بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة، ثم الصلاة والسلام على سيد خلق الله وعلى آله وصحابته الكرام البررة وعلينا معهم، وبعد. يقول الله جل ذكره: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ilaahay baa mu'miniinta, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dadka mu'miniinta ugu soo dhiibay xikmad midii u qaalisaneed. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay irshaadiyey awalan wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, dadka waani. Waanadu dad ay anfacayso gaaraba hala sheegay marka hore guud dadka waaniya le wadakir. Mafcuulkii baa la gooyey, cidda la waaninaya lama sheegin, litacmiimi. Ujeeddadu waxay tahay in cumuumka laystusiyo, cid aan la waaninayn ma jirto. Yaryaraan iyo waaweynaan male, dumar iyo rag male, carab iyo cajami ma kale le. Cid kastaba Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu waaniyo ayaa loo diray. Ilaa bicthada Rasuulullaahi Moxameda sala allahu calayhi wasalam caamaheedu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Mar hadday Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi bicthadiisu caam tahay oo khalqiga dhan, dadka dhan loo diray, oo wixii mukallafoo jinni iyo insi iyo risaaladiisii la gaarsiiyey, la amray inuu gaarsiiyo, sidaas bashiir iyo nadiir ugu noqdo, idan cidda waani la leeyahay waa un intii loo diray dadka un waani, wixii qaatiya waxaan qaadanba. Markii Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu yidhi dadka wax un waano la imow, cidda waxay tarayda Ilaahay sheego: fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintay wax u gashaahoo Ilaahay ciddii uu iimaan u qadaray marka la waaniyey ka hor, qofku inuu mu'min ahaa shardi ma ahan, laakiin fii cilmillaahi baa shardiga inuu mu'min ku yahay. Ilaahay qofkii uu hor u ogaa inuu iimaan yeelan doono, qofkanbaa i wax ku taraydaa waanadu. Ilaahay ciddii u ogaa inay iimaan yeelan doonto oo xikmadda qaadan doonto oo diinta ay wax ku tari doonto, dadkaas Ilaahay cilmigiisa mu'miniinku ahaabay wax taraysaa waanadu. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa gutay xilkiisiiyo wuu waaniyey nebigu khalqigii oo dhan, carab iyo cajami, cid walba, rag iyo dumar, cid walba wuxuu sheegay. Rag qolo uu gaaraho nebigu ka qadiyey diinkii ma la arkay, si guudu wax ugu sheegay. Waxaa la yidhaah waanadu waxay tartaa laba faa'iido unbay midkood qofka tartaaho, marna faa'iido la-aan ma noqoto. Waxaa la sheegayaa haddayba ay tahay waano tahay, imaa tacliimun liljaahili, qofka aan wax aqoon wixii uunan aqoon inay barid la baray u noqoto ku barto, wa imaa tadkiratun lilcaalimi, qofkii yaqaanay xasuusin wax uu hilmaamay lasii xasuusiyo inay noqoto. Waanadu waxaa la sheegaa lagama maarmo, dadku ma ka maarmaan waanada, sida aan birtu soofa uga maarmin. Haddii birta ayaanay joogto oo faraha iyo taataabtaan in yar oo daxala unbaa geli, way xoogaa afbeelaysaa. Waxay u baahan tahay marka in yar in la soofeeyay u baahan tahay. Soofaduna waxay u kala anfici ogtahay siday u kala birsan tahay. Midna si fiican uma anfacdo haddii la soofeeyo, midna wax yar haddii la taabsiiyaba si fiican bay u anfacdaa. Waanadu waa marka soofihii mu'miniinta weeyo, qalbigoodu wixii uu hilmaamo iyo wixii xoogaa qaabdarahoo soo galo ismoodsiisa gala iyo unbaa la xasuusinaya, waa la soofaynayaa. Raankii fuulay iyo xoogaa wixii miriroo yimaado unbaa laga tiraya. Siday birtu markii la soofeeyo u dhalaasho u birbiriqdaa, mu'miniintu markii la waaniyena ay u nuurayaan oo u birqayaan, oo xikmad baa u siyaadi. Midii ay yaqaaneen xasuusinteedii faa'iido la qaaliya weeyaan, midaynan aqoonoo bartaan iska dhaaf. Waanada marka sidaas u fiican ee Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi nala kugu soo dhiibay ee la yidhi nabigu dadka ku waaniyo nagu waaniyaan, annaguna isku waaninaynaa. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka waanadu anfacdaa, dadka mu'miniinta iyagoo ahay haddana sii kala duwan yihiin. Oo Ilaahay dadka inta soo waaniyey buu wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Wixii Ilaahay suuraddaas uu ku soo faahfaahiyey Suuratu Qaaf waxay waanow tahay oo wax u gashaa ciddii la saddex tilmaamood isku darata.
Liman kaana lahu qalbun, marka horeeto qalbi qofku ha yeesho. Waxay yidhaahdeen a'immadii tafsiirku, waxay yidhaahdeen qalbigaas waxaa loola jeedaa wixii dhex gelayey, waa maxalkii iyo xaaligiia loola jeedaa. Liman kaana lahu caqlun baa laga rabaa, min baabi tasmiyati almaxalli bismi alxaali. Meeshii wadnaha aheeda waxaa magac ahaan loo siiyey wixii dhexgeleeyey oo caqliga ahaa. Liman kaana, wixii gaaladu xataa qalbi waa leedahay, ogow. Waxay waanadu anfacaydaho aayadda suuraddaas waxaa lagu soo sheegay ku waantoomaya Ilaahay yidhi liman kaana lahu qalbun. Inaan wadnihii loola jeedin waxaa caddaynaya gaaladu waa leeyihiin wadna, waa leeyihiin, mana waantoomin. Wax waanahay u tartay lama arka wixii Ilaahay uu sheegay. Marka ciddii uun caqligii aada, liman kaana lahu qalbun ay caqlun bay yidhaahdeen, ciddii caqli leh. Su-aal baa meesha sii gelin kartaa oo magaaladan iyaguba caqli lahayn aad odhan kartaa. Caqligiiyo isaga maraaxilahoo caqliga waanada lagu qaataahi maba ahan midkan oo dadka gaalada wax ku leeyihiin. Caqligu afar marxalo weeye, soo bilow isaga unbaa afar nooca caqligu. Caqli khariisiyaa la yidhaahdaaho waa midka takaaliifta ku xiranto oo arigiyo geelaya dawacada iyo waraabaha aan uga soocannahay, oo qofku haddii laga helo uu mukallaf noqonayo, haddii laga waayana uu waa wax iska xoolo camaleh, uusan waxba garan, caqli maleka. Midka waxaa weeye takliifta unbaa ku xirane, midka xaqa lagu fahmo ma ahan. Gaal iyo muslimba mid ka dhexeeya weeye caqliga khariisiga. Waa midka daruuriyaadka lagu garto. Waxaa daruuriyaadka la yidhaahdaa, si aad u garato tusaalooyinkiisa miisaal la soo qaada. Waxa daruuriga la yidhaahdo caqliga lagu garto, shayga iyo barkiisa kee weyn. Qof kasta haddii la weydiiyo caqli khariisiya iyo wuxuu garanaya shaygaa weyn. Nisfu shayi aqalu min kulli, amase kullu shayi acdamu min juz-ihi ama min nisfihi. Shayga iyo juskiisa ama shayga iyo barkiisa, barkaa yar shaygana weyn, qof walbaa garan karaa. Waxun yar caqligaas laga siiyo khariisiga. Haddana ku sii dar oo alwaaxidu nisfu thnayni, hal waa laba barkeed, hal waa laba barkeed. Qof kasta oo caqligaas la siiyaa garan kara. Marka waxaa daruuriyaadka la yidhaahdo oo shayga kulligiisa iyo juskiisa in kulligu wen yahay, barka shay inuu laba shay, waxaan rabaa halku laba shay barkeed inuu yahay iyo wixii lamid a daruuriyaada la yidhahdo. Waxa caqliga daruuriyaadkaa lagu gartaa waxaa la yidhaahdaa khariisi. Ari ma yaqaano in shayga kulligiisa iyo juskiisa kulligu wen yahay, hal inuu laba barkeed yahay ari garan maayo, gel garan maayo, lama siina de caqliga khariisiga ma leh. Caqligaas khariisiga ah daruuriyaadka lagu garto waa qayb oo muslim iyo gaalba ka dhexeeya. Caqliga labaadna waxaa la yidhaahdaa iktisaabiyo mucaasharata alcuqalaa'i, dadka wax garanaya la dhaqmidooda unbaa lagu qaataa. Ciddii dad caqliga la dhaqanta unbaa caqligaas yeelan karta. Qofkii aan wax caqliga la dhaqmin caqligaas ma leh, waa ka qadaya. Carruurta simbiri wixii qofkii iskala jooga ama dumarka keliya iskala jooga, caqligaas khariisiga wuu ka maraanaya ama wuu ku yaraanaya, sababtoo awalba waxaa laga helaya caqliga iktisaabiga raba. Caqliga iktisaabiga awalba waxaa lagu helaya dadka caqliga leh in lala dhaqmo, xikmooyinka iyo mahmaahaha ay sheegayaan iyo dhacdooyinkay soo mareen ay ka sheekeeyaan iyo unbaa looga faa'iidaystaa. Labadaas caqli marka muslim iyo gaalba waa ka dhexeeya. Ha ka dhexeeyeena wax lagu hanuuno ma ahana iyagu hanuunka keena. Caqligii waxaan u socdaa ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ay caqlun ani. Caqligaasi labadii aan soo sheegnay midna ma ahan. Qalbuntaan caqliga lagu fasiray ma ahan caqligii khariisiga ahaa iyo kii iktisaabiga ahaa, ee waa kan saddexaad oo caqliga nuuraaniga la yidhaah wey. Waa caqliga lagu garto xaqa iyo baadilka lagu kala fahmo. Qofkii caqligaas la siiyey unbaa garan kara wixii xaqa iyo wixii baadila. Qofkii caqligaas loo diiday oo Ilaahay uusan siin oo caqliga nuuraaniga aan la siinin, isagoo ka xoog iyo xeelad badan oo adduunyada kaaga dheereeya unbuusan wax xaqa garanaynin. Waa qofkii Ilaahay hanuun la rabo caqliga la siiyo waa. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi samaa'i baa Ilaahay yidhi. Fiiriyo Ilaahay siduu u cabiray. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii uu hanuun Ilaahay la doonayo, Ilaahay inuu hanuuniyo qofkuu la rabo, qalbigiisa Alla waasiciya. Yashrax sadrahu, sadrigaas waxaa la yidhaha majaazun bimartabatayni.
Macnihii asalkii uu lahaa hadda ma ahan, waa laga soo rarayoo macno kalaa la keenay, waa laga sii rarayoo macno labaadaa loo sii raray. Sadriga intaa soo jeedka aha la yidhaho shafka, meeshaan sakaarka aha sadri la yidhaha, xabad la yidhaha. Mana ahan hadda meeshaan lagama rabo yashrax sadrahu qofka Ilaahay uu hanuun la rabo aa shafku weynaadaa ma ahan, xabadkaana weynaadoo la ballaariyaa ma ahan. Midda labaad sii galo, waa laga raray sadrigii, intaan qolofkaa waa laga rarayo, qalbigaa loo raray, wadnihii. Yashrax sadrahu, Ilaahay qofkaas hanuunka uu la rabo qalbigiisa waasiciya. Wadnihii in la weyneynaya ma ahan, isaga laftiisa wadnuhu ma ballaarmayo oo wadnihii inuu intii u ahaa ka fidsamaya ma ahan, waa laga sii raray mar labaad. Markii hore shafkaana laga raray sadriga, wadnaha loo raray, waa laga sii qaaday, suwaydaa qalbiyaa loo raray ama basiiradii. Yashrax sadrahu, Ilaahay basiiradiisuu waasiciya. Inshiraaxu sadriga marka Ilaahay meesha lagu sheegayahay waa nuurkii caqligii nuuraanigaabaa Ilaahay basiiradiisa gelinaya. Markaasuu qofku wax garanaya, waxa xaqahu fahmaya, xaqnimo u garan, waxa baatilkaahu baatilnimo u garanaya oo ka fogaanaya. Marka ay caqligii aad sidaas meeshaas gaarsiido, sidaas mid waa iisii dhiman yahay, caqligii qayb ay dhiman. Qofka indhahaan la siiyey oo indhahaan madaxa ku yaalahay ay ku yaaliin, wuxuu ka faa'iidaystaa araggaas nuurkaasi qofku u baaqi yahay. Isha hilibka ma rabo qofkii ishaan hilibka ay ku taallo, hasi aan nuur loo gelin god iyo geedba way isaga dhacaya. Laakiin qofkii ishaan nuur loo geliyey, waxay u tartay iftiinkan meeshaan la geliyey, faa'iidadu ay u tartay waxay tahay inuu qofkii dhibkii iyo dheeftii oo maxsuusaadka hee dareemo, wixii dhiba iyo wixii dheefa maxsuusaada oo uu derbiga iyo geedka iyo guriga uga leexdo iyo waraabaha iyo uga leexdo. Basarkan faa'iidadiisu intaasuu noqdo inaad qodaxdii iyo geedihii uga leexto oo aad ku garato meesha maridda ku haban iyo meeshaan maridda ku habanayn, meesha haddii aad marto dhib kaa gaaraya iyo meesha haddii aad marto aan geed marada kaa jeexaya la arag. Basiirada qofkii la siiyo, nuurka qalbiga loo geliyo oo caqliga nuuraaniga la siiyana, isaguna wuxuu kala garanayaa madaariga iyo manaaficda oo macquulaadka ah oo garanaya. Tii maxsuusaadka ahayd ma aha midii wixii dhibaya dheefa maxsuusa tanaa loogu jeeda madaxa ku taalla ishaan. Basarka unbaa lagu gartaataa, laakiin basiirada qofku wuxuu ku gartaa haddii Ilaahay nuur u geliyo wixii dhib ahaa iyo wixii dheef ahaa oo macno ah. Waxaani waa dembiyo, haddaad gasho Allah kuu ciqaabaya, naarta Ilaahay uma dulqaadan kartid, naartii uma jeedid. Waxaan haddii aad samaydo Ilaahay baa jannadiisa iyo radihiisa iyo waxaas ku siinaya. Caqliga nuuraaniga la yidhaha qofka la siiyahay waa qofkaas qalbigiisa nuurka la geliyey, qalbigaas unbaa loo iftiimiyey. Meesha suweydaa qalbi, basiiradii nuqdo aada u yaraan badan oo dhibic yar oo qalbiga ku taalla oo basiiro la yidhaahdo, oo qof marna qofka Ilaahay nuur u geliyo oo caqliga nuuraaniga ah loo geliyo, midna aan nuur loo gelinin unbaa maanta yashrax sadrahu waxaa loola jeedaa suweydaa qalbigaas. Qofkii Ilaahay hanuun uu la rabo, meeshii yartaaheedoo basiirada la dhihi jiray, qofna Ilaahay iftiin u gelin jiray, qofna iftiinka laga qaadi jiray, suweydaa qalbi la dhihi jiray, unbaa iftiin badana lagu gelinaya, caqligii nuuraaniga la siinaya. Markaasuu qofkaasi wixii lagu xan inay xaq yihiin, inay baatil yihiin miisaami karaya, wixii xaqa u qaadanaya, wixii baatilana waa ka tegaya. Qofkii Ilaahay hanuun uusan la doonin, Ilaah inuu baadiyeeyo uu doonana, yajcal sadrahu, Ilaahay suweydaa qalbigiisiiyo wuxuu ka dhigayaa dayiqan, mid ciriiriya. War waxaas waa xaqii arag baa leeyahay, marka inta ku caweersado uma jeedo wax inay xaq yahan uma garan. War waa xaqiiyo arag, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, aayadda weeye, xadiidka weeye, wax kastoo loo sheego inta ku caweersado leeyahay waxaas ma garan, ma ku kalsoonin. Basarkaa qof haddii wuxuunan u jeedin, qofka indhuhu ku yar yihiin amaba indhuhu gab yihiin, war waa kuwaas wixii aad rabtay haddii la yidhaha farta lagu taago, farti kale uma jeedo, in la taagiin kale qofku ma jeedo ogow. Qofkii marka basiiradii waayena oo nuurkii qalbigaa waayena, war waxaani waa qur-aankii, Ilaahay baa sidaas yidhi, macnahoodu waa saan, xadiidkii weeye, rasuulkaa sida yidhi, macnahoodu waa sidaan, ma lagu qancin karayo, waxba uma jeedo, wax dareemi karo basiiradiisu dareemi kartaan arag. Haddii la waayo basarkaa la waayo, qofku u indhabeelo siduusan waxba u arkin, qofkii basiiradiisu nuur weydan wax la fahamsiin karo xaqa aan arag, wixii naftiisu istixsaansato unbuu isaga soconaya keliya, naf iyo shaydaan waxay u sheegaan. Marka waxaan rabnaa ina fii dalika la dikraa liman kaana lahu qalbun ay caqlun aan nidhi, caqligaas nuuraaniga qofkii la siiyey unbay waana ugu sugan tahay wey.
Caqliga qaybta dhima sharafiya la yidhaha caqlul ambiyaai wey. Ambiyada caqligoodu waxa weeye waa un caqli sharafeed. Intaanoo dhan inta la siiya mid loogu sii daray kamaal ay dadka la dheeryihiin. Caqliga marka ambiyada lama tacriifin, iyaga ma ay tacriifin, cid kaloo tacriifin kartaana ma jirto. Shay walba qofka xaqiiqadiisa soo tabtaa tacriifiya. Iyagii ma tacriifin, iyagana xaqiiqadiisa ku sifoobay, laakiin mid intan kale mid walba suuyaa la tacriifiyo, si faahfaahsana loo tacriifiyey. Aan halkaa kaga haray liman kaana lahu qalbun ay caqlun, qofkii caqli nuuraaniya leh yaa wixii la sheegay oo qur-aanka Ilaahay ku sheegay waana ugu sugan tahay Ilahay. Horta marka hore caqliga nuuraaniga qofku ha helo. Oo alqa samca, wowda awdaas bimacnaa wow weeye, waaw weeye culammadu yidhahdeen. Aw alqa samca wa alqa samca weeye, haddana maqalka keento. War waxaa la leeyahay ma dhegayso. Dadkan hadda ardaalada ah oo waxaa weeye qur-aanku waaninayo oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu waaninayo, nabigu ma aamusne, waa dhawaaqaya. Ogow, qur-aanku ma aamusno, wuu dhawaaqaya. Wixii xumaay oo dhan baa nala ka reebaya, wixii fiicnaana waa nala faraya. Kuwa oo inkaaran baa meel kusoo xireen oo waxay yidhaahdeen dhagaha furaysta. Haddaad aragtaan nimanka sidaasoo ree hebel la yidhaahdo oo ahlu sunna war sheegaysa, haddaad maqashaan qur-aan iyo xadiis sheegaysa, dhagaha ka furaysta. Adigu waxaad arki doontaa in badan aad ay dhici kartaa inaad aragteen, annaguna soo aragnay. Markii Rasuulullaahi Maxamed magaciisa la sheego, dad faraha dhagaha gashanaya saan dhahay, ummaddii Rasuulullaahi Maxamed aana nahay leeyihiin. Ogow, waa lagu soo waaniyo. Haddaad maqashaan dhagaha warkaas yaadnan maqlin wakaa. Ilaa qofku hadduu xaqa dhegayso inuu xaqu taabtaa dhici karta ta'hiiri, iyadoo xataa hanuun Ilaahay u qorin waxaa dhici karta qofka xaqu inuu qabtaa dhici karta, hanuunna aan loo qorin. Way dhacday ogow, gaalkii la dhihi jiray Waliid ibnu Muqiira oo gaalada midka uu dhibka badan oo ardaalka ahaayo, Ilaahay sagaalka tilmaamada xun Ilaahay qur-aanka Suuratulqalam, Suuratu Nuun Ilaahay uu ku sheegay. Suuratulqalam way ahayd bay tii kalan moodin magaceeda calaqa moodin inaan idhi Suuratulqalam. Ninkaas Ilaahay uu ku faahfaahiyey Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo qur-aanka akrinayuu maqlay, cabaar oo ag joogay, waa qabandhacyooday, si aan caadi ahayn uu noqday. Kufaartii raggiisa ahaydoo meel fadhidu inta u taguy, warnamayo maanta wax la yaabaan arkay. Waxaan arkay Maxamed oo akrinaya waxaan ahayn kalaamulbashar aan ahayn, kalaamuljinnina aan ahayn, waxaan shicir ahayn, waxaan kahaano ahayn, waxaan wax lagu sheego aan lahayn. Kor fiid buu ku leeyahay oo korka wax cusub buu ka yahay, hoosta haddii laga fiiriyana waxbaaba ka dhibciya, miid baa ka socda. Fiid wuxuu leeyahay, ubax iyo shaxshax buu leeyahay, geed buu ku sawirayahay. Ogow, markii geed ahaan waxa Maxamed akrinaya maanta loo fiiriyo, waa geed kor u sii baxayo, sii qurxoonaanayo, waa geed fiid yeeshay oo midho dhalaya, waa geed mirihiisuba bislaadeen. Kor waa ka macaan yahay, hoos waa ka macaan yahay. War waxaan la arag oo la maqal baa maanta Maxamed kusoo arkay. Markuu arkay Waliid bin Muqiira gaalkaasi raggiisi warka uu sheegaya inaysan u bogsanayn, isagoo usoo bogay ogow, raggiisu inaysan ku faraxsanayn, qabanduursadeen, markuu arkay iska dhaqaajiy. Ilaa warku wuxuu socda haddii lagaa dhegaysanayay mugta raggiisi haddaysan warku ku faraxsanayn, cabaar hadduu iska tego gurigiisii tegey, raggii waa la ooooyey. Kufaartii Cutbata bna Rabiicata iyo Shaybata bna Rabiicata iyo nimankii codaatu Qurayshan la dhihi jiray, Abi Sufyaan iyo Umayata bna Khalaf iyo Abi Jahlin iyo nimankii kufaara Quraysh ugu adkaa markaas, aad baa loo qabanduursado. Waxaa la yidhi saba alwaliidu, Waliid wuu caruuroobayo, wuxuu raacay Maxamed uu raacay. Abi Jahlin yidhi waran idinka kaafinaya, iska dhaafa, waxaas waxba kama jiraan. Inta uu tagay oo ag fadhiistay Waliid oo gurigiisii joogu isoo hesiyey wuu cabaar, war xaggee lagaa hayaa? Huu yidhi, dhibka ay hayaahay maanta oo kale ma soo marin. Waa kuwaas nimanka ree adooga meesha reetolkaa fadhiya, adiga Waliid ibnu Muqiiraahina xoogaa waraan shilimaad isugu dardarna leeyihiin. Ninkii tolka u filroonaha ee cayrtoobay ay yidhaahdeen inaad cayrtoodo maantay oo maan ka tiraanyeysanayo shilimaad lagu aruurinayo. Inta xanaaqoyn, war ninka aniga iga hantida roona shilay aruurinaya ayuu yidhi. Laatay Xusaan ku dhaartayna warkaa lay dhihi karin. Wuxuu yidhi nimanka ree adooga waxay sheegayeen inta saboolnima kugu dhacday inaad Ibnu Abi Quxaafa ninka la yidhaahdo iyo Ibnu Kabshin, waa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo Abibakar u wada, ina Abi Quxaafa iyo ina Kabshi inaad inta u tagtay aad hambadoodii weelkeeda waxay wax ku cuneen hambadoodii inaad murmurugsanayday sheegayaan ood maca fikirayda inta gaaja ku qabatood xoolo weydo inkaari kugu dhacday. Gaalkii wuu xanaaq, awalba inuu ka xanaajiyuu rabay mogta. Wuxuu yidhi wahal lahum sabaabatun atasaabuha, nimanku hamba ma reebaanu yidhi, iyagaaba cayrihim hambay reebaanu yidhi, iyagaa murugsada weelashee.
Wuxuu yidhi hadday dantu inuu xataa weelkii oo maran oo cidla inaad iska qarabsanayday sheegayaan, xoola inta dani ku qabatay, waxaa la ooynaya saboolnimada ku qabatay, firroonihii hantiilihii cidaad ahaan jirtay, aflagaaduu gaalkii daldalay inuu ka xanaajiyo nabiga caayuu ka raba ogo ujeedadiisii. Haddaad tiraahdo adiga seeftu inta qabto sukaan kaa goynaya, mar dambaba ima dhihi kartid adiga Abujahl. Wuxuu yidhi waaya kaala reebto adoogaa kusoo qanciyo inaadan adigu cayrtoobina ninka hamba aadan u doonan. Inta u tegay nimankii u tegay oo wuxuu yidhi, waryaay, maxaad tidhahdeen? Warkii hadday u sheegeen oo wuxuu yidhi, haddaad tidhahdaan waa idin laynaya, ima dhihi kartaa warkaas. Cayduu nabiga caayi kara intuu caayi kara intuu caayi. Marka waxaa la yidhi, mar dhoweed waxaad laheed bal wax nooga sheeg, waxaad mar dhoweed nin Maxamed raacayaad aheede oo hambada ka raadsadey, hadda bal wax ka tilmaam wuxuu yahay. Waa gaal laga xanaajiyo wixii horeto oo waxaan ujeedadeeda nuxurkay wixii uu kabacdi yidhi Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqala in hada ilaa sixrun yu'thar. Ilaahay baa gaalkaas daradiisii ka faallaya kasoo gaabsadee. Qofka isagoo hanuun Ilaahay u qorin xataa inuu xaq u qabtaa dhici karta, inuu xaq u qabta ayaa dhici karta hadduu dhegaysto. Kuwaan marka ardaaladahi dadku iyo xaqa maqlin darteeday waxay yidhahdeen, haddaad maqashaan meel Rasuulullaahi Maxamed lagu sheegayo, meel xaqa lagu sheegayo haddaad maqashaan nabiga lagu ammaanayo, dhagaha ka furaysta. Saa dadka wax xaqa haddii loo sheego waa sida waa intaas sidii Waliid ibnu Mugiira uu xaqii qabtay. Waliid xaqi wuu tabtay, ogow siduu axay uu xaqa u tilmaamay. Ilaahay hanuunka u qorina kabacdi xaqa ka leex ragaan ugu soo lahayn. Waxaad tidhahdaa marka qofka haddii Ilaahay hanuun u qoray haddana uu waxaan rabaa qalbi marka hore, hadduu qalbi yeesho haddana uu warka dhegaysto waantoomaya. Horta ha dhegaysto dadow, marka yaan laydin haatine ha dhegaysanina xaqa qofkii yidhaah ha ka yeelinin. Qofku waxa uu leeyahay waa inaad maqasho xaq iyo baatil inay yihiin, aad wax miisaanteeda caqli haddii Alla ku siiyey marka horeeto yeelo caqligii nuuraaniga ah, marka labaadna warka maqal oo dhagaha keenso, marka saddexaadaa kuusii dhimana wahuwa shahiidun. Qad qofka keligiisan joogin qalbiga iyo qaalabkaba xaadir ahoo warka inaad qabato ujeeddadaadu ha ahaato, aad hadhowtadii kala sifayside, aad waxa miisaanteeda maxaa xaq ka ah maxaase baatil ka ah tiraadid. Horta qalbigii ha joog oo marka hore qalbi yeelo, haddana qalbigaagu caqliga nuuraaniga yeelo, haddana qalbigii caqligii nuuraaniga isku jiray xaadir ahaad in wax qabtaan ha ku talagaleen, haddana dhaguhu ha joogeen oo inaad wax qabato ku talagal. Saddexda qofka isku darta unbaa waantooma, waanadu anfacda. Saas markii ay tahay oo Ilaahayna leeyahay, marka waanadii a'imadii islaamku ay nagu waaniyeen oo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadii uu noo keenay fahamkeedii ah, oo Qur-aankii Rasuulullaahi Moxamed uu Rabbilciisa noogu keenay fahamkeedii oo min xaysu lictiqaadi habeenadii dhaweyd markaan soo faahfaahinay, waxaan sheegnay Ilaahay tilmaamaha isagu isu sugay inay laba qaybood yihiin. Qayb markii la idlaaqo macnaheeda la sii daayo, macnaha degdegaya oo fahamka ka degdegayay leedahay, macno keenaya tashbiih Allaahi bikhalqihi ma ahan. Qaybna macnaha degdegayahay khalqigii oo Ilaahay lagu shabaho unbaa ka imaan, waa macnaha daahirka oo mutabaadirka ah. Waxaan kaloo sheegnay inay kalaamkan Qur-aanka iyo xadiidku iyagoo luqadii Carbeed ku socda, luqada Carbeed inaynan hal macno keliya joogine macaani badan ay leedahay, xaqiiqooyin dhowr, afar xaqiiqo iyo afar majaaz iyo kinaayo kasii dheeraada in kelimada Carabiga ay ku fadhido. Ereg mid oo macno duurka looga keenaya ma ahe, kulligeed iyadaa lehe ogow. Macnahaanay leedahay sagaalkaas macno, afar majaaza iyo afar xaqiiqo ah iyo hal kinaayo ah, sagaalkaas macnay keli jumladu leedahay, tarkiibku leeyahay uu yeelan karaa. Markii tarkiibkaani macaanidan yeelan karo, majaaz xaqiiq, majaaz luqawiya, majaaz caqliya, majaaz sharciya, majaaz curfiya, intaba ay xambaari karto, kinaaya u dheeraada xambaari karto. Shantaasi waxay yihiin waxa xaqiiqo ahayn iyo afartii xaqiiqadan: xaqiiqa caqliya, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya ah. Markii intaana macnaha qaadi karto kelimadu oynan hal macno lahayn, macnihii ay laheed oo xaqiiqada ahaayaa wuxuu yahay macno laba qayb. Mid markii Ilaahay loo fiiriyo sifaadkiisa, xaqiiqadii oo luqawiga ahayd oo mutabaadirka ahayd, xaqiiqadii luqawiga ahayd oo macnihii degdegayo ereygan Carabiga loogu talagalay, mid wuxuu yahay macno aan naqsi keenayn haddaan Ilaahay ku idlaaqno, waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, waxbuu ogyahay, wahaakada. Midnana wuxuu keenayaa macno aan naqsi keenayo khalqiga Ilaah laysku shabaho. Naqsi oo dhan xaggii xagga wuxuusan u dhaafin khalqiga Ilahay in lagu shabaho. Haddii la Ilaahay khalqigiisuu lamid yahay, Ilahay naqsi looma reebin, ogow. Macnihii marka aan naqsiga keenaynin hadda waaba kaas xagga iska dhigo. Midkii macnihii degdegayey.
Lafdigii macnihiisa degdegayahay tashbiih Allaahi bikhalqihi uu keenayay, a'immadii islaamku waxay yidhaahdeen halkaa nusqaanta keenayo khalqigu ilaah lagu shabah keenaya ma lagu fasiri karo. Inaan lagu fasiri karinna Ilaahay caddeeyo, laysa ka midlihi shay-un yiri, inaan Ilaahay wax shabihi karaa jirin. Ilaahay shay ma shabihin, shayna Ilaah ma shabaho. Ilaahay lama shabaho, asna wax ma shabaho. Ilaahay iyo khalqigiisa mushaabaha kama dhaxaydo. Marka macnaha oo Ilaahay khalqiga in lagu shabah keenayo oo mutaxayis Ilaahay meel inuu ku kooban yahay oo kale, lafdiga macnihiisii haddii uu noqdo degdegayey, Ilaahay meel inuu ku kooban yahay macnihii degdegayay hadduu noqdo, macnahaas Alla waa ka hufan yahay. Laba dariiq maraa nidhi a'immadii islaamka ay yidhaahdeen, ama Allahu aclam, midkaan Ilaahay inuu meel ku xaraysan yahay oo ku kooban yahay waa ka hufan yahay, midka uu Ilaahay ula jeedo ku sifaysan yahay Allahu aclam dheh. Waa dariiq nabadgelyaha oo iimaankaagu iyo aakhiradaadu kugu badbaadayso. A aamintum man fi samaai, war ma ka aamin noqoteen? Markii daahirka la siiyo waxay noqonaya Ilaahay fii darfiye lewa fii wax macnaheedu kitaab kasta ka fiiri, macnaha ay leedahay waa darfiya, wax weelayn waay. A aamintum man fi samaai, Ilaahay ku dhex xaraysnaa cirka ma ka aamin noqoteen? Waa macnihii degdegayey. Ma la dhihi kara de Ilahay wax cunan mama Ilaahay inuu cirku inuu daraf noqdo, weel noqdo. Cirku weel waayahay oo wax weelayn karaa, laakiin Ilaahay mutaxayis inuu noqdo, cirka dhex galo, wax Ilaah u cunan ma maaha. Lafdigan macnaha ka degdegaya Ilaahay cirkuu ku xaraysan yahay ma ahan. Markaysan taa suuragal ahayn oo Ilaah wax cunan ma aysan ahayn, midda lagala jeeda Ilaahay uda Allahu aclam. Ilaahay cirkanuu ku dhex jiraa ma ahan, laakiin waxa lagala jeeda Allahu aclam. Midda uu ula jeedo Ilaahay u cunanta, tani uma cunanto ilay Ilaahay inuu cirka ku dhex xaroodo Ilaah uma cunantee, midda Ilaahay u cunanta Ilaahay udaa. Waa dariiqad ku nabadgashay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meeshaad joogtaanba Alla idinla jooga. Ilaahay meel kastood joogtaanba, aynamaa kaanuu, wa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel alla meeshay khalqigu joogaanba Alla la jooga. Waa daahirkii oo masjidkan Alla inuu nagula dhexaraysan yahay ah. Ilaahay uma cunanto taasi. Ilaahay inuu khalqiga annagu weelaan ku dhex jirnaa, dhulkaana weeliyey, annagu mutaxayisiinana, waxaan makaankaana na koobaabay. Aayadda daahirkeedana inuu makaanka Alla nagula koobaaban yahay waa meesha wahwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba Alla miciinuu yaho idinla joogaya. Macnaha daahirka ahi waxa weeye meeshaan aan ku dhexaraysannahay Alla inuu nagula dhexaraysan yahay. Ilaahayna waa ka hufan yahay taas. Midda loola jeedo Ilaahay u cunanta Allahu aclam. Waa dariiqaad ku nabadgelaysay a'imadii islaamku yidhahdeen. Yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaahay xubin uma cunanto, gacan oo xubina uma cunanto. Alxajaru bayt xajarulaswadku yamiinullaahi, midig oo xubintaasi Ilaahay uma cunanto. Wuxuu kala jeeda Allahu aclam, Ilaahay udaa. Ikhwaana, waa dariiq lagu nabadgelayo. Uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiguu ku sugan yahay, mustaqir ku yahay, mutamakin, carshiguu makansaday, carshiguu ku sugnaaday ma loola jeedo. Ilaahay waxa cunan ma rabbi mutaxayis ma noqdo, ma koobmo, sababtoo caalamka o dhan intuusan abuurin Ilaah jiruu ahaa. Jihooyinka asagaa abuuray, intuusan jihooyinka abuurinna Ilaah jiruu ahaa, siduu ahaana iskama bedelinin. Wixii koobmaahi waa makhluuq. Wixii loola jeedo tani Ilaahay uma cunantee, midda u cunanta Allahu aclam bimuraadihi. Dariiqaasi waa dariiqaad ku nabadgelaysa yidhahdeen a'imadii islaamka salafan wa khalafanba. Waa macno nadiifa, ictiqaad nadiifa. Maxaad u baran weysana beri qiyaamo lagugu takliifin maayo. Lafdigan mutashaabiha macnihiisa maxaad usoo baran weyday khasab ma ahan, beri lagu weydii maayo. Ilaahay baa Qur-aanka kuu qaybiyo, qaybna macnaheedu waa iska dhow yahay, waadixaad weeye macnahoodu. Kuwaas maxaad u baran weyda, mukalafaad ku tahay. Qaybna macnaheedii Alla waa qariy, Ilaahay xigmaduu kala jeeda qarinta isagaa yaqaanee. Qaybtaas ilaah qariyey maxaad u baran weysa macnaheedu lagu weydiin maayo. Waa kow. Dariiqa labaada wuxuu yahay oo loo baahdo oo daruuri noqotay, a'imadii islaamku waxay yidhaahdeen markii mujasima ay timid oo tab iyo tale loo waayey, war Ilaahay khalqiga ma shabehe ka daaya laga waayey, ayna caamadii caqligeedii qabsadeen. Caamadu waxay leedahay moogta cilmigu sheegay, adu wax soo agdhigay leeyihin mogta caamo inkaaray qabtaa. Waa kanoo Ilaahay carshiguu degan yahay uu ninkan yiri adu wax sheeg. Haddii marka mujasimadii laga celin waayo, war Ilaahay u daayay, Ilaahay isagaa yaqaan istiwaha Ilaahay sheegta, isaga u daaya, isagaa yaqaane, ee istiqraarku xasilida ka dhigaynina. Markii tab looga waayey waa daruuriyay noqotay in la yidhaahdo Ilaahay istiqraar meel ku xasilid uma cunantee, macnahan kala u cunan ma in la yidhaahdo Ilaahay tani uma cunantee tanaa u cunanta. Labadaba lafdigaa keenaya. Maciyadan Ilaahay uu leeyahay caalam khalqigaan la jira uu leeyahay macuu ah, Ilaahay inuu weelku xero dhex galo oo guri dhex galo Ilaahay uma cunano, laakiin Ilaahay midda u cunantahay waa maciyo oo binasri waalcawni waalcilmi waalqudrati bisifaatihi. Ilaahay addoommadiisa wuxuu macooda ku yahay bisifaatihi, isagaa maamula, isagaa u gargaara, isagaa og, wahlu majara. Tilmaanta lafdigaani macnaha waa qaadi karaa, nusqaana keeni mayo. Macnahana wuu xambaari karaa, nusqaanu keenaya. Midka naqsiga keenaya Ilaahay ha siine, ama midka kamaalka keenaya si, ama Allahu aclam bimuraadihi dheh. Culamadii islaamku saasay mareen dariiqaa. Markay mareen, aan habeenkii dhowaa waxaan u muddaysnayn wax la yidhaahdo culamada ashaacire la yidhaahdo, baluna dhowr xaba iska xasuusino, wax la tiragoobi kara maaha. Ashaacirada saasna mareen aan sheegay, dariiqaas mareen ee yidhaahdeen war Ilaahay aayadaha iyo axaadiista mutashaabiha ama ha la yidhaha Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay nusqaantaan ma ahan, tilmaantaan nusqaantaan uma cunantay, midda kamaalkaa Ilaahay aan u dayno, ama midaas haddaan taas kamaalka waa ka hufaynaaye, haddaan ijmaalan la daynayn, Allahu aclam bimuraadihi haddaan la daynayn, midaanoo kamaal ha u cunanta a'immada yidhaahdeen, mufasiriintii iyo muxadisiintii iyo fuqahadii islaamka. Aan dhowr bal ka tilmaano caawa, ilaa waxaa habeenkii dhowaa isweydiinay eragaani macnahana waa ku suuragal, kana waa ku suuragal, yaa noo fasiraayo macnahaanuu leeyahay na dhahaya oo aan dabagelayna? Ma nimanka ibaaxiyiinta khawaarijtaas? Marka koowaadba Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khawaarij tilmaamuu siiyey, tilmaamihii Rasuulullaahi Moxamed uu siiyey nimankaa laga helayo xarfan bixarfin, aan xabad laga weynin. Nimankaas marka ayagaan raacayna oon dabagelayna Qur-aanka noo fasiraya mutashaabih haddii Allahu aclam muraadii la diiday, mase hoos waxaan u galnay waxaa noo fasiraya aimadii islaamka oo salaf iyo khalaf? Bal waxa waa su-aal taagan. Ciddaan raacaynahay ibaaxiyiinta ma ahan, kuwaa dhiigga islaamka banaystay ee dhaqanka islaamka banaystay ee soo bilaabay awalan ka bilaabay Caliya bna Abi Taalib oo khaliifkii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ibnu cami Rasuulillaahi, oo Nebi Moxamed uu jecladiisa in asaga la jeclaado uu calaamat aliimaan ku tilmaamay, in la necbaadana uu calaamata nifaaqi ku tilmaamay. Nimankaa takfiirintiisa bilaabeen, Caligaal u ahaa, saxaafadda ka buuxiyeen. Nimankaas inaanan raacayn annagu muminiin oo iska caddahay, yaan raacaynaa? Dhowr aimadaasaan dhowr xaba ka tilmaamay. Wuxuu yidhi marka kitaabkani hor yaalla shiika qoray: culamaau lummati hum nujuumu samaai yahtadii bihim man adbaqat calayhim dulumaat alxayrati waltabasat calayhi macaalimu turuqi. Ummaddan muxamadiyada culamadeedu waa cirka xidigihiisii oo kale. Ummadda muxamadiyada culamadeedu waxay yihiin cirkaan xidigihiisa. Dadku markay wax garan meeshay u socdeen garan waayeen bay habeenkii ku guureeyaan oo ku dheelmadaan. Ilaahay baa noogu amaal sheegtay. Ilahay waxaa weeyaan aayaddii Qur-aanka ahayd maxay ahayd? Litahtaduu aayaddeedii weydi aan iska daaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay litahtaduu biha fi dulumaati albari waalbaxri, huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari waalbaxri. Ilaahay waa Ilaah xidigaha cirka idin siiya si aad habeenkii ugu garataan meesha aad u socoteen. Lumi maysa haddaad xidigihii haysato. Dadkaas marka maadaama ay ahaayeen xidigahaasi kuwo habeenkii qofka guuraynaya meeshuu u socda ku garanayeen, culamadan ummadda muxamadiyadahina waxay yihiin kuwa iyagu ummaddan muxamadiyadahi mar labaad ay dhulka ku garan mayaan, ay xaqa ku garanayaan, ay ku hanuunayaan. Cid alla ciddii dulumaatulxayra, wareerka mugdigiisii dadkii ay ayaga ay dabasho, qofkii wareero oo xaq iyo baadilku isaga darmaan oo balaayadan oo kale duurarka ka qayrihiisa mikrofoonada haysatahay ay wakti ku dul akriso, dadkaas wareero oo waltabasad calayhi macaalimu turuqi, wadooyinkii muuqmuuqday dadka ay isaga qasantay, xaqii qofku kala garan waayey, baadilkii kala garan waayaa ku hanuunuun. Faidaa ra'aa imaamahu, hadduu qofku arko mar hadduu faidaa ra'aa amaamahu, hortiisa hadduu uga jeedo akaabira diin ama culamadii diinta un baan rabaa, akaabira aladiina shahidat lahum lummatu bilfadli wa talaqaahum alkhaasatu waalcaamatu bilqabuuli calima. Qofku haddii markuu wareeray xaqii laga qaso, hadduu hortiisa uga jeedo culamadii diinta, aimadii diinta, ama tafsiirka hogaanku ahaa, ama xadiidka hogaanku ahaa, ama fiqhiga hogaanku ahaa, ama aimadii diinta looga dareerayo, hadduu hortiisa ku arko oo dariiqaas inay qaadeen, fahamkaas inay mareen, inay sidaas xaqa u fahmeen, hadduu qofku helo aimadii islaamka oo fadliga iyo aqbalka ummaddu ay u qirtay inay ahlu fadli ahaayeen la qiray oo la aqbalay, aimadaas hadduu hortiisa ka helo dariiqan xaqa halka fahamkaasay mareen, qofku haddii la yidhaahdo Calima, wuxuu ogaanaya xiinaidin ana hada almanhaja waariiqa aladi salakahu haulaai manhaju hudan wa siraatin mustaqiim. Wuxuu qofkaasi ogaanayaa nimanka waddada ay qaadeen, aimadaas diintu waddada ay qaadeen inuu waddada lagu hanuunayo, abaha toosan inuu yahay uu garanaya. Markay sidaas tahay, aimadaas oo dariiqaas mareen oo ashaaciro aimada la yidhaa ah, saddex qaybooduu nooga soo qaaday. Saddexda qayboodbana ma wada sheegi kareen, waa tusaalooyin, namaadiij, tusaalooyin oo ka soo qaaday. Qaybta koowaad macnaha waxa weeye, intaana bilaabin, madhabu lashaacirati waman waafaqahum min ahli sunnati huwa almadhabu aladi calayhi sawaad lummati. Ashaacire iyo dadka waafaqsan, Abulxasan Alashcari xer iyo xertiisa iyo intaan xer u ahayna waafaqsanay isku mabda, isku madhabka yihiin. Abulxasan Alashcari iyo xertiisii iyo inta aan xerta u ahayn laakiin isku madhabka yihiin, iswaafaqsan yihiin, ummadda muxamadiyadahay meeshay u badan tahay. Waa hadday ummadda muxamadiyada halkay u badan tahay ay tahay, waa akaabiru ahlilfadli, dadka ahlufadliga kuwooda waaweyna fiiha ummadaasay ku dhex jirtaa. Ummadda haddii un la tilmaamay, caamadu iyada muhiimad ma ahan, shacabka la tilmaami mayo, culamada unbaa la tilmaamay. Culamada islaamku meeshay u badan tahay, culamadii oo ahlu xaq aheed oo ashaacire iyo maaturiidiye iyo wixii waafaqsanaa, meesha culamadaasay ummadda muxamediyada culamadeedu u badan tahay. Wax yaroo muctasile iyo meelo yaroo raad aan qumanayna soo raacay. Culamadaas yaa ka mid a? Minhum alimaamu, waxaa ka mid ah alfadu, imaamkii keliyoobo nadiirka lahayn, almufasiru walmuxaditu walcalaamatu alqurdubiyu. Imaam alqurdubi baa ashcariha, balqabso. Waa nimanka lagu yidhi waxa weeyaan waxay ka soo qaateen cilmiga diinta Ilaahay, waxay ka Ilahay ku caabudayaan iyo waxay yaqaaniin Yunaaniyiinay ka soo qaateen. Ragga lagu leeyahay tafsiir aayaat alaxkaam ninka iskale, imaamkaas kitaabka weyn oo dhowr iyo 30, dhowr iyo labaatanka mujallada ninka iskale weeye. Horta bal kow ka dhe ninkaas, kow ka dhe Imaam Alqurdubi waad garanaysa tafsiirka uu iska leeyahay. Kow bal ka dhe ragga uu caawa noo tirinayo waa ashcariyu weeye. Bal inaas ma dhihi karaya ninkaasaa yunaaniyuna? Bicthata rusul oo dhan nimanka inkiray, Ilaahayba wax rasuula sooma dirin nimankii yiri xil yahay, ma la dhihi karaa Qurdubi? Lama dhihi kara. Wax iimaan li ma dhihi karaan. Waxaan iimaan lahayn oo lacag qaato gaaladu yidhaahdeen islaamka diinta ha laga qaso, dadka muslimka ah dabadda haddii laga joogo waa la dhibi, waa islaamkee inta la dhex galo ha la qaso. Waxaa laga sheegay islaam belo ayaa waxaa laga sheegay cara qasan, adduun qasan, anaana qasay tiri, inta aana lugta gelido gashay. Nimanka diinta soo qasaali dadka inta dhex gashaan dabadda haddii laga joogo islaamka lama hadlayn karee, inta dhex gashaan dadka qaso oo dadku muctaqadkooda iyo camalkooda wax lagu kalsoonaan waaye ha noqdeen. Kana saanuu lahaa, kana dadkan waa lagu wareeray, siyaasaan yeelayna dadku ha yidhaahdeen, rag baa shan lacag lagu soo siiyey. Inay sidaas tahay Yunaaniyiin bay xer u yihiin ashaacira. Adaba arki doona baa kasoo fiiri makaatibtooda cajiradii hadday ishaada tirin waa ka buuxdahay. Ninka ragga lagu yidhi Yunaaniyiin xer u yihiin waa Qurdubi kowdhe, saaxibu tafsiir iljaamic, saaxibu tafsiir iljaamici liaxkaami alqur'aani, kitaabka magacaas kale uu leeyahay. Waqad saara bitafsiiri alcadiimi shani arrukbaan. Kitaabka ninkaasi iska leeyahay tafsiirkiisana caalamulislaam meel kasta, mashriq iyo maqrib, meel walba ah laga soo doonay yiri. Markuu kitaabkaa qoray, hadda madbacad nin walbo ganacsataha meesha geynaya mogta, meel walba waa la geynaya, ganacsata lacag laha geynaysa. Laakiin waagii horeto la qoran jiray, markii hore madbacad la arag, mashriq ragga jiraahay meeshuu joogay usoo aadan inay ka qortaan, maqrib nimanka jiraana inay ka qortaan ay usoo aadeen. Madbacada geynaysa lacag inta madbacadayso ganacsatahay ma aysa jirin xilligaasi, inta kitaabka loo yimaada la qoran jiray. Bal imaamkaa kow ka dheh. Ka labaad waa soo dhaweeye kuwa iyagu ay rabeen oo ku xijiyey, laakiin mararka gobolkooda ay rabaan, mar walba ma rabaan. Alimaam alxaafid almufasir Abulfida Ismaaciil Ibnu Kathiir, kitaab ninka kitaabka taqaana iska Ibnu Kathiir ah, ninka labaad oo ashcariyuna ibnu Ashcari. Marka ninka la Ibnu Kathiir ma la dhihi karaa Yunaaniyiin buu xer u yahay? Saaxiibu tafsiir alcadiim walbidaaya wanihaaya wagayraha, kitaabka weyn oo taqaano tafsiirka iyo Bidaaya wanihaaya, kutub kale ninka iskale. Faqad nuqilahu canhu, asaga Abulfida ninka la yihahdo Ibnu Kathiira waxaa laga soo naqliyey annahu saraxa, inuu caddeeyey, biannahu ashcariyun, aniga ashcariyu, carabkiisuba ku qirtayba, kamaa fi Durari lkaaminati, kitaabka Adurar lkaamina la yidhaha sida ku qoran juska koowaad saxiifada 58aad, boggaas ka fiiri wir. Kitaabka labaad Adaaris fi taariikhi almadaarisi oo Nucaymi iska leeyahana sidoo kalea ku qoran juska labaad bogga 89aad. Markaad labadaas aad Meelood isagu inuu qirta yidhi anaa ashcariyuna, Ibnu Kathiir inuu ashcariyun yahay, labadaas bog markay ku qortahay labadaa kitaab. Waxaad ku dartaa huu yidhi oon halkaa kaga haraynin, adif ila dalika anahu walla mashiikhata daari alxadiid alashrafiya. Waxaad ku dartaa huu yidhi oo lagu garanaya qirashada isagu qirtay oo ashcariyun aanhay uu yidhi ka soko, waxaa lagu garanaya inuuba isagu shiikh ka ahaan jiray dugsiga madrasada ama meesha dadka lagu barto ribaad kuleej ha la yidhahdo amase madrasa ha la yidhaahde, madrasada Ashrafiya la yidhahdo mucallim ka ahaan jiro, shiikh ka ahaan jiro, dadka wax ku bari jiray. Allatii kaana shardu waqfihaa, shardu waaqifihaa baan raba, ninkii waqfay shardigeedu u ahaa an laa yeliya mashiiqataha ilaa ashcariyun. Ninkii hore oo dhisay madrasadaas dhisay Ashrafiya la yidhahdaa, ninkii waqfaya wuxuu shardiyey nimaan ashcariyun ahayn inuusan mucallim ka noqon karin, nimaan ashcariyun ahayn inuusan mucallim ka noqon karin. Waaqifkii dugsiga madrasada Ashrafiya la yidhahda ninkii waqfaya ayaa horta shardiyey. Shardigaas tii lagu maamulayey madrasadii, shardigaa lagu maamulayay nimaan ashcariyun ahayn uusan mucallim ka noqonayn uuba shiikh ka ahaan jiray. Inuu ashcariyun yahay maraka tahay ogow, ilaa ninkii shardiye, ninkii waqfaya shardiyey nimaan ashaaciro ahayn inuusan mucallim ka noqonayn. Wazid calayhi, waxaad kusii dartaa ood intaadan uga harin, maa fii tafsiirihi min altanziihi waltaqdiisi waltasdiidi calaa man yaquulu bidariiqi bidawaahir lmutawaahir watashdiidi baan rabaa calaa man yaquulu bidawaahir lmutashaabih. Waxaad kitaabkiisa lagu yaqaano hal mar iyo laba mar iyo saddex aan ahayn ood ka dhergeysa inuu Ilaahay xumaha ka hufo, Ilaahay khalqigiisa ma shabaho markasta oranay, Ilaahay xubin ma leh, Ilaahay mutaxayiz ma aha, Rabbi midkoodma. Dadka yidhaahdaan Ilaahay khalqiga daahirka aayadaha daahirkeeda loo daynaya inuu waciid adag u sheegayo, carabka ku adkeeya lagu yaqaan tafsiirkiisa, inuu carabka ku adkeeyo oo aad ula dagaalo dadka yidhaahdaan yaddan daahirkaa loo daynaya, istiwaha daahirkaa loo daynaya, dadka yidhahda inuu aad ula dagaalo lagu yaqaana. Soo wado, waxaa ka mid ah aimada islaamka ee ashaacirada ah alimaam almufasir alkabiir qudwat lmufasiriina Ibnu Cadiya. Ninkaas muxuu meegu yidhi? Waa hogaankii diinta, waa tafsiirka ragga loogu dayanayo, tafsiirka weynu weliba iska leeyahay. Soo wad, qudwat lmufasiriina wey aimada tafsiir. Kitaabka soo xaashiyaha soo qadahay, wixii xaashiyaha aragto kitaab xaashiyaha kamaa fi tafsiir Ibn Cadiyata ku qoran, kitaabkii tafsiiroo soo qaatay xaashiyooyinka o dhan tafsiirka Ibn Cadiya sida ku qorana kitaab walba ku dhahaya, oo waa marjic weeye mufasiriinta o dhan ay u noqoto kitaabkiisa. Ninkaasna ku dara Alandalusiy, Andalus ninka la yidhaha, raximah llahu tacaala, saaxibu tafsiiri Almuxarar Alwajiiz, kitaabka la yihahdo Almuxarar Alwajiiz oo tafsiirkaa ninka iskale waaye. Ninkaasi wuxuu yidhi allafa kitaabahu fi tafsiiri, kitaabkiisa tafsiir uu ku qoray, fa axsana fiihi wa abdaca, tafsiir aan isagoo kala laarin cajaa'ib leh meeshaas geey. Kaana raximah llahu tacaala min afaadili ahli sunnati waljamacati wa min akaabir ahli lfadli, ninkaasi ka mid ah. Abu Xayaan Alandalusi asaga wuxuu ku yidhi fii muqadamati Albaxri Almuxiit, kitaabka magacaas kale wuxuu ku yidhi huwa ajalu maa sunifa fii cilmi tafsiir, kitaabkiisu kitaab tafsiir lagu qoro ugu waaweyn uu ku jira. Huwa min ajali maa sunifa fi cilmi tafsiiri wa afdali man tacarada litanqiixi fiihi wa taxriir. Ragga cilmiga cilmu tafsiirka aada u buusha bixiyey buu aada raggooda hor ku jiraa wy. Soo wado, waxaa ka mid ah aimadaas oo ashaacirada alimaamu Abu Xayaan Alandalusi ninka la yidhaah, raximahu llahu tacaala, saaxibu lbaxri almuxiit wanahri almaadi min albaxri, kitaabka magaca iska leh uu iska leeyahy oo tafsiiri ogow, Albaxri almuxiidi wanahri almaadi min albaxri, kitaabka magaca iska leh kitaabkaasuu isagu iska leeyahy. Kitaabkaas marka isagu uu iska leeyahay, kitaab horeeto uu iska lahaabuu ka soo gaabiyey ogow. Alxujatu thabtu lqawiyu, ninkaasi waa nin xujadii. Markii culamada islaamka ninka ay rabaan inay cadaaladiisa tilmaamaan culamadii markaad joogto mustalax alxadiid, xujatun haddii la ninka ma dhimana, hal daraja u dhiman. Athabtu haddii la bis waa u dhantay. Haddii la yidhahdo hiqatun, haddii la yidhahdo awthaqu, haddii la yidhahdo afdalu iyo waxaa ka fiican xujatun haddii la yidhahdo waa ku dhan tahay, hal maraa u dhiman. Habtun haddii la yidhahdo waxba uma dhimana. Darajo qofka lagu tilmaamo oo ninka markii hiqadiisa la tilmaamayo la leeyahay waa nin lagu kalsoon yahay, lafdiga habtun ha u koreeyo. Waxaad garanaysaa nin baa hadda ka hor waxa dhacay sidii kutubta mustalaxa kugu qoray, Abu Hurayra nendacniyo, wuxuu yidhi xadiid badidiisa inta u bog waayo, wuxuu yidhi Abu Hurayra hiqa maaha. Intaanu xadiid ninka sheego saas warka u qalaleebinaya, war badan nin sheegay qayb beena waa sheegay, Abu Hurayra laguma kalsoono yidhi. Marka intaas markuu yidhi Abu Hurayra laguma kalsoona ninkii uu yidhi, abeese intii la arkay abeesadii u weyneed macirkay ka soo dhacday mase dhulkay ka soo dhacda tob horkiisa taagan, waa la kala boodo, intii meesha joogto o dhan waa kala carartay.
Isagii la daba gashay abeesadii, orodkii waa fakan waayo, waa ka daba timid abeesadii. Naftii wuxuu badbaado ka raadiyey inuu yidhahdo Abu Hurayra thabtun, Abu Hurayra thabtun, Abu Hurayra thabtun. Abeesadii meel ka baxda lama arko. Bal aduu sheeg meesha ka baxda. Xikmad Ilaahay waxaasa karaamo la yidhahdo. Abu Hurayra waa nin sugan, waa nin sugan, waa nin sugan. Markuu yidhi Abu meel ka baxda lama yaqaan. Awal maxay ahayd? Wax Ilaahay iska lahaay ahayd. Marka waxa weye darajo ninka marka la tawhiiqinayo meesha ugu xagayda wey thabtunta. Wuxuu yidhi marka ninkaasi wuxuu yahay alxujatu thabtu, alxujatu thabtu luqawiy. Garatay. Waxaa ka mid ah aimadii islaamka ee waxa weeyaan lagu tilmaamay macnaha shaacirada ahaa, mufasiriintii weli ku jirnaa, alimaam almuqadam Fakhrudiin Araazi, mujadidkii qarnigii lixaad, cajaa'ib, qarnigii lixaad mujadidkiisii, saaxiibu tafsiiri Mafaatiixi algeyb, kitaabka Mafaatiix algeyb, Mafaatiixu lgeybka le 30-ka mujalad ninka iskale, 30-ka mujalad kitaabka ee tafsiirka Mafaatiixulgeyb ninkii iska lahaa, ma la oran karayaa waayahay Yunaaniyi wax ka soo bartay? Waa iska yimaadeen hadda, laakiin ardaaladaas laqaadku, laakiin waxa weeyaan Ilahay iyaga ceebeeyo ka soce nin walba un waxa weeyaan waxa wixii u geystay asaga hor yaallo berika ka dambeeya. Waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray imaamka annaga qaaliga ahaa ee weynaaye, Shaykhu Nawawi, Imaam Nawawi sheekhiisii Maxamed ibn Malik, Maxamed ibn Cabdillah ibn Malik, Ibnu Malikan Alfiyaha iskale, kitaabkiisa markuu bilaabay, muqadamada markuu bilaabay, oo wuxuu tilmaamay in kitaabkiisu kitaabka ninkii Ibnu Cadiy, Ibnu Mucdi kitaabkiisa uu ka saray alfiyatan faa'iqata bni ahi, faa'iqata bni Mucdi. Waxa weeyaan maxay lafdigeedu? Ha, faa'iqatan alfiyata bni Mucdi aan rabaa, intii ka horreyda marba shadrigaan rabaa. Waxaan alifayaa qasiido 1000 bayd ah oo kunkaas bayd ay ka sarreeyaan kunkii bayd oo Ibnu Mucdi uu iska laha. Markuu intaas marsiinayo kitaabku waa ka joogsaday, waa wadi waaya Ibnu Malik. Ibnu Malik markuu intaas marsiinayo, intu waa muqadamadii qayb kamid ah, ogow, jag waa socodsiin waay, hadalkii waaba suurogeli weyse inuu kelimo ku daro. Ma aqoontiyaa laga tiray, ma carabkaa looga dhegay, jo waa kari waayey, xaqbadu waa ku dari waaya Ibnu Malik. Inta wardiyey qol Ilaahay baryo, ikhlaas akriyo, wuxuu yidhi: Ilahu imaamkaas khayr siiyo. Waa iska seexday. Markuu seexday imaam, markuu Ibnu Malik markuu seexday, imaamkii uu yidhi kitaabkiisa kitaab ka fiicanaan la imaanaya oo ku ru'yo. Markaasuu wuxuu yidhi carabkiisa inuu qoyayaha kunan oo carabkooda qalashay waxba ma oga. Maanta haddaan kula noolahay ma dhahdeen kitaabkii Ibnu Mucdi kitaab ka fiicanaan qoraya, anaa ka kitaab fiican ma adan dhahdeen haddaan kula joogo. Laakiin mogtahay ninku hadduu asagu nool yahay ku dhimatay waxba oga, waxba kuwaas ma gelin, imaamku mari wax ma gelin, ogow, laakiin kitaabkaygaa ka fiican u yidhi. Waana u fasaxay, waa fasaxanta, sii wado kitaabkaaga in lagu tasarufi kara la tusay soo arki maysid. Markuu yidhi faarayo yidhi kitaabkaygu waa ka fiican yahay kitaabkiisi, waana ogo, waana run, ogow, Ibnu Mucdi wixii uu qoray wuxuu ku darayaa heday. Ibnu Mucdi kitaabkiisa wuxuu ku qoraa wax badan oo ku daray Ibnu Maalik ku daray. Marka faan kaliya kama wade, waaqicuu ka warramayay. Ninkaas inta qiiroodu Ilaahay qadarkiisa way, ogow, maamul Ilaahay awooda la siiyey wey, uu hadli waay Ibnu Maalik, ju hadalka waa ku dari waay. Waa fasaxan tahay haddaad fasaxan tahay, laakiin waxaan ugu ogeysiinaya haddaan maanta kula joogi laha inaadan ii faanteen oo kitaab fiican aadan dhihayn. Waxa weeyaan marka Ibnu Malik marka dan waxay noqotay laga maarmaan inuu yidhahdo markuu kitaabkiisi isla muqadamadii ku jiraa, muxuu yidhi igoyat waxa weeye waan sii daayey lafdigii beydkii muqadamada ku khatimay. Waxa weeyaan fida isagoo furasho ka rabo wuxuu u duceeyey imaamku isaga nafsadiisa iyo imaamkii uu yidhi waa ka kitaab fiicanahay iyo Ilaahay ummaddiisa oo dhan, ummadda Maxamediyada oo dhan. Lafdigii ii gooye waa isla insha Allah waa kutub meesha iska yaalla, waa iska heli doonaahe. Ilaahay aniga iyo isaga iyo ummadda dhammaanteedba Ilaahay thawaab weyn hana siiyuu yidhi, isagii uu duceeyey. Marka waa furashu ka raba sheikhi u amaa uu yidhi waa ka kitaab fiicanahay, hadduu isagii laftiisa dagaal galay inuu iska yidhahdo raalliga ah iska kaydaa yidhaha meeshay ku jirtaa. Waxa weeyaan marka waxaan ka rabaa nuxurkay ujeedadeedu ay tahay Ibnu Malik waa dhacdadiisaas u aaday carabkiisu nimuu qoyan yahay. Ibnu Mucdiya wuxuu yidhi carabkiisu nimuu qoyan yahay, kun dhimatay waxba ma ogaan. Waa waxaan ardaalada meesha iska joogaay aimadan islaamka oo dhan inay yidhaahdaan Yunaaniyiin yahayd carabkooda waa iska kalaha, ogow, waxaan xishoonayn weeye gaari ku dhacday. Laakiin wax masal looga dhigi kara ma ahan Ibnu Maalik oo Ibnu Maalik sheikha ma ceebayn, ma caayin, ee wuxuu yidhi kitaabkiisii kitaab ka masaa'il badanan keenaya oo ka fiican yidhi.
Iisoo wado wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Fakhrudiin Raazi uu tilmaamay ki sheikhu wuxuu yidhi almufasir almutakalim waa ninka tafsiirka looga dambeeyo, fanniga cilmulkalaamka caqiidada la yidhahdo looga dambeeyo. Imaamu waqtigii xilligiisa hogaan ahaa, fariidu casrihi zamankiisa nimaan nadiir lahayn buu ahaa. Kaana shajan lafguri wuxuu ku ahaa fii xuluuqi mubtadicati, bidcada hungurigoodaasu lafguri ku noqda, lafaan hoosu degaynin dibna u soo baxayn ku noqdo. Laf haddaad inta laqdo meeshaasa istaagto waa ibtila ogow, oy hoosna aadi diiddo korna aadi diiddo. Wuxuu ku noqday waxay xagga u dhaafi waayeen xaggana u dhaafi waayeen xilligaas bidcadii joogtay Fakhrudiin Raazi. Kuwa hadda jooguu lafguri ku yahay ogow oranay, waxay ula dagaalayaan muctaqadkiisii inaysan rabin iyo cilmigiisi iyo fadligiisi iyo rabin, saasay ula dagaalayaan inay yidhahdaan keentay waa xumaa inay yidhahdaan. Wa sayfan muslatan wuxuu ahaa yidhi seefgalka laga bixiyo wuxuu ku ahaa calaa ahli zayqi walilxaadi, bidcada seefgalka ka baxsan uu ku ahaa ninkaas bidca waa u dhameeyo. Waxaa weeye marka kitiiqa shiiqa waxaa sii wada aimada sii wada, waxaa kaleeto weheliye mufasiriinta oo ashaacirada, alimaam almufasir alxaafid albaqawiy, imaamka Baqawi la yidhahda unbaa ka mid a. Muxyi sunnati baa lagu magacaaba, sunnada Nebi Moxamed ninkii nooleeyey. Waxaa lagu tilmaamaha oo kale saaxiibu kitaabi sharxi sunna, kitaabka sunnada Nebi Moxamed oo dhan sharxeedii kitaabka loo bixiyey, kitaabkii sunnadii Rasuulullaahi Moxamed kitaab uu yidhi iyadoo dhana meesha suu geynay uu ku faahfaahiyo iska leeyahy. Wa tafsiiru mamlu'un bima yadullu cala ictiqaadi ahli sunnati, Ahlu Sunna caqiidadeeda inuu qabay buu tafsiirkaa si fiican ugu faahfaahiyey. Wazaajirun bita'wiili zaakhirun bita'wiili suniyi linusuusi lmutashaabih, waa kitaab qaaliya hala raadiyo, nusuusta mutashaabiha ta'wiilkii sunniga ahaa buu si fiican xabad xabad u saaray. Waxaa ka mid ah aimada islaamka oo ashaacirada ah alimaam almufasir Abuleyth Asamarqandiyu, imaamkaa Samarqandi la yidhaha baa ka mid oo wuxuu ahaa saaxiibu tafsiiri Baxri lculuum, kitaabka Baxrilculuum la yidhaho tafsiirkaa uu iska leeyahy. Wa kitaabu Tanbiihi Alghaafiliin wa Bustaan Alcaarifiin, kitaabkaana isaga ayaa iska leh. Wuxuuba ku shuroobay markii xilligiisii bilaqabi Imaam Alhuda baa la yidhaha, hanuunka hogaankiisiiyaaba la dhihi jiray Imaam Alhuda ninkaa la yidhahda unba ashcariyuna oo mufasirka. Waxaa ka mid ah aimada islaamka alimaam almufasir alwaaxidiyu, imaamka mufasirka Waaxidi la yidhaahdo Abulxasan Caliyubnu Abulxasan Caliyun, magaciisa Cali la yidhahdo Annaysaabuuriyi, deegaankaa loo nisbeeyey. Ustaadu casrihi, xilligiisa a'imadii joogtay asagaa sheikhu ahaa barahoodii ahaa. Fi naxwi watafsiiri, naxwaha iyo tafsiirka wixii xilligiisa joogay isagaa sheikhu ugu tilmaamay. Kaana suniyan, ninkaasi sunni buu ahaa. Naysaabuurigaasi waa mufasirkaasi waa weeye waa sunni ashcariyan, waana ashcariyo min ahli sunnati waljamacati ka mid yahay, saaxibulmualafaati naaficati. Siiwan waxaa ka mid ah aimada islaamka oo ashaacirada ahayd, mufasiriintian weli ku jirnaa, alimaam almufasir Abuthanaa ninka la yidhaha Shihaabudiin Alalusi, kitaabkan hadda dhowaa taqaana, Alusi Alxuseyniyu Alxasaniyu, Xusein iyo Xasanba hooyadiis iyo aabihiisa kale ah. Khaatimatu lmufasiriina, mufasiriinta ninka gabagabadoodii ahaa, kitaabkaas ka taqaan Ruuxulmacaani ninka la wey. Wa nukhbatu muxadisiina, dhuuxoodii muxadisiinta. Waxaa ka mid ah aimada islaamka oo ashaacirada, kulligood ashaacirada, alimaam almufasir asamiin Alxalabiyu, imaamka Xalabi la yihahdo, saaxiibu tafsiiri Durar lmasuun, Adurar lmasuun kitaabka la yihahdo ninka iskale. Waxaa ka mid ah aimada islaamka alimaam alxaafid mufasir Jalaaludiin Suyuudi, saaxiibu Durar lmanhuurati fi tafsiiri bilma'huura, kitaabka magacaa iskale oo tafsiirka ninka iskale. Waxaa ka mid ah Alkhadiib Shirbiniy, Khadiib Shirbiniga Muqniga iskale waa taqaan, saaxiibu tafsiiri Siraaj lmuniir, tafsiirka la yidhaha Siraaj lmuniir iska leeyahy. Kuwaas marka intaasuu noogu gaabsaday waa mufasiriintii ogow. Mufasiriintii intaas markuu noogu gaabsaday wax badanuu meesha noogu sii daray cajaib, laakiin anaa ka gudbaye. Wuxuu yidhi qayb kaleeto inta mucaasiriinta iska dayda raggii hore aad xufaadii muxadisiintiina aad mar kale, bal muxadisiintii ashaacirada dhowr xabaha nooga sheeg. Kow waxaa ka ah alimaam alxaafid Abulxasan Addaaraquniy. Imaamu Daaraqudniya Yunaani ahaa iyo aqbali karaya qof mu'mini ma aqbali karaya? Daaraqudniya wuxuu yahay Yunaaniyo rasuulyaalka o dhan ba inkiray, nimanka rususha oo dhan inkirayu ninkaani ka mid ahaa. Qofka muslima loo sheegi kara ayay tahay, qof muslima looma sheegi karo. Ma ahee nebiyaalka Ilaahay oo dhan u inkiray. Yunaanna wax diinay u doonteen lama arko, waaba kufaara, maxaa loo doonanaya a'imadii diinta islaamka? Waana nimanka heerka ay gaarsiisan yihiin. Horta warkaani dhimin, bal warka fiiri. Culamadii diinta islaamka, hadday muxadisiin tahay, hadday mufasiriin tahay, hadday fuqaha tahay, hadday mutakalimiin tahay, hadday suufiye tahay, a'imadii diinta islaamka oo dhan inta lasoo qaadaa waxaa la Yunaaniyiinay ahayn. Yaa muslina waa yahay?
Diinta islaamka oo dhan marka waa diin yunaaniyada. Soo arki maysi, diintii o dhan waxaa laga dhigay diin yunaan, diin ay reer galbeedku iska leeyihiin. Reer galbeedku waa ulita waay rususha dhan oo dhan nimanka inkireen, wax rusul oo dhan inkireen, a'imada diinta oo dhan ay ahaayeen nimankay yidhaahdeen. Nimankaas nimankay la dagaalsan yihiin horta. Soo diinta islaamka iyo dadkeeda oo dhan lama dagaalsan, xaqiiqada saas ogow. Ilaa ciday soo reebteen lama arkay ogow. A'imadii islaamka oo dhan haddii la yidhaahdo gaaladaas diin oo dhan inkireen oo wax rasuul oo dhan aan ogolaynay xer u ahaayeen, haddii la yidhaahdo wax diin oo haray lama arkay ogow. Diintii dhibici kama dhimaa, iyaga iyadii dhama waa la tiri. Nimanku qolada soo adeegsatay akhwaano xeel dheeraa nimankaas. Kuwa mushaarka siiya kaniisooyinka waa kaga xoog badan yihin kuwa kaniisadaha wax sii dheer waay. Xaqiiqo inaan la dhihi karin xataa wax kaniisada kasii xeel dheer waay, sababtoo haddii la dhihi lahaa waa xumaayeen keliya lagu ekayna culamada haddii waxbay ahaa lahayd mogta. Inta gaaladii xataa yahuud inta la dhaafsiiyey oo gaaladii kale la dhaafsiiyey, waxaa la yunaaniyiin loo gudbisiyey culamadii islaamka oo dhan ala yunaaniyiin ahayd. War nimanku waa fogaadeen, nimanku muslim maahe, la baraarugo. Waxay yihiin nimanka cidda lacagta siisaa lasoo baadigo. Waxa weeye marka ninka koowaad waa Daaraqudni, imaamu waqtihi, xilligiisii hogaankiisa asaga diinta islaamka isagaa looga dambeeyey. Waladii lam yara midla nafsihi, isaga Daaraqudni yahan nin la baawara arkin baba leeyahy. Isaga Daaraqudnihi sheikh u miisaan mamaba u arag, cid aragtaa jirta iska dhaafa, xilligiisii isagu ma arag nin isagoo kaleeta. Wa qisatuhum cala imaam albaqilaniyi tughni can ilidaalati fi ihbaati itibaacihi limadhab alashcariy. Ninkan Daaraqudniya ashcariya inaan macnaha adilo u raadino uma baahna. Baaqilaaniya asaga Baaqilaani lawa xerowga Abulxasan Alashcari, xerowga Abulxasan Alashcari oo Baaqilaani ah, Abi Bakrin Albaaqilaani iyo wixii dhex maray ninka la Daaraqudni dhex maray dhacdadoodii, taasaa wax walba kaa kaafidiyo inuu ashcariyun ha kugu filan. Waxaa ka mid ah ragga kale ah xufaada islaamka Abu Nucaym, ninka la yidhaha xaafidka Abu Nucaym la yidhaha Alisbahaniy. Ninkaas asaguna waxaa la yidhahda mar labaad shaykhu shaykh, waxaa la yidhahdaa shaykhu shuyuukhi. 40 nin oo xufaada islaamka ah oo xilligiisiiya kulligii dugsigii madrasadiisa wax ka soo barteen. Aqoonta moogtahay ayadoo dadku aqoon leeyihiina nin baa nasiib gaara ilaahay siiyey. Ninka la yidhaahdo Abu Nucaym waxaa ilaahay nasiib u siiyey inuu shaykhu shuyuukhi noqdo. 40 nin oo xufaada islaamka uu shiikh u yahay. 40 nin aqoontiisa, rag aqoontiisa oo kalena waa la heli lahay. Inta uu waxbaray, culammada uu waxbaray, nin waxbaray lama hayo magaran. 40 nin oo aan nin u dheliye aan la arago xufaada islaamka wuxuu yahay sheekhoodiiya, shaykhu shuyuukha lina. Ninkaasaa yunaaniyun ah ninka yidhi waa kee wuxuu ka helo leey saaxiibu xilyati lawliya wa dabaqaati lasfiya, kitaabkaa ninka iskale 10-ka mujallada oo uu suufiye kaga warramayo, 10-kaa mujallad nimanka suufiye lena ku faahfaahinaya Abu Nucaym. Bal asaguna soo fiiri, suufiya waa khuraafiyiin lagu dhihi doono. Abu Nucaym oo shaykhu shuyuukhin uu ku 10 kitaab 10 mujallada uu ku qoray, waxay yihi iyagan meesha kasoo fiiri. Wuxuu ka mid yahay min adabaqati thaaniyati, xertii Imaam Shaafici. Waxaa rabay Abulxasan Alashcari xertiisii koowaadoo la kulantay ma xertii labaad uu ku jira, dabaqadii labaad uu ku jira ninka Abu Nucaym. Soo guduba waxaa ka mid a Alxaafid Abu Darin Alharawiy, waxaa la yidhaha Axmed bn Cabd bnu Axmed ninka la yidhahdo, xaafidkaas baa ka mid a. Waxaa ninkaas lagu magacaabaa magaciisa Cabd bnu Axmed aa la yidhaha. Wuxuu ku tiriyey Ibnu Casaakir ayaa wuxuu ku tirinayaa Abulqaasim ibn Casaakir xaafidka la yidhaha, wuxuu ku tiriyay dabaqada saddexaad oo xertii Abulxasan Alashcari inuu ninkani ka mid yahay. Miman akhada can miman haddana wuxuu ka mid yahay miman akhada can asxaabi Abilxasan Alashcari, xertii Abulxasan Alashcari xertii kusii xigtay wax kasii qaato dabaqadii saddexaad. Waxaa ka mid ah xufaadda islaamka oo ashaacirada xaafidka la yidhaahdo Alxaafid Abudaahir Silfiy, salafi dhihi maydi, Silfi ninka la yidhahdo ee xaafidka Abudaahir Silfi la yidhaah baa ka mid a. Taajudiin Subki ba isagu wuxuu ku tiriyey inuu ka mid yahay xertii Abulxasan Alashcari inuu ku jiro biwaasita. Waxaa ka mid a xaafidkii la ohan jiray Alxaakim Naysaburi, Abu Cabdillahi saaxibulmustadrak cala shaykhayn, kitaabkaas ninka iskale baa ka mid a isagana. Mar kale imaamu ahlilxadiidi fii casrihi, ninkaa shuhradiisa inaan faahfaahina waa naga deeqay, inaan tacriifina shuhradiisa naga deeqduy. Soo wado waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari xertiisa Alxaafid Ibnu Xibbaan Albustiyu, ninka taqano kitaabka saxiixa iskale, saaxibu saxiixi wa kitaabu hiqati wagayriha, kitaabu hiqaat liraa'iye, Saxiix Ibnu Khusaymata kitaabka la yidhaha, xadiidka ninka iskale Abulxasan Alashcari baa xertiisuu ku jira.
Alimaamu thabtu alqudwata imaamu casrihi wa qudwatu wa muqadamu awaanihi, xilligiisa ninkii diinta looga dambeeye wey. Waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari xeertiisii Alxaafid Abu Sacdi Asamcaaniy. Samcaani hadda joogana waa jira, ogo hamoodina nimankaana. Xaafidka la yidhaahdo Samcaani la yidhahdo, Abu Sacd ibni Samcaani la yidhahdo baa ka mida. Wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhahdo Kitaab Alansaab. Kitaabkaas ninka iskale baa ku jira xufaadda islaamka isaguna ka mid. Waxaa ku ka mid ah aimada islaamka mashhuurka oo si fiican u garan Alimaam Alxaafid Abu Bakrin Albayhaqiy, saaxiibu tasaaniif alatii daala siituha fi dunya. Adduunka meelaan kitaabkiisii oolin lama arka wey, iyo meelaan magaciisa lagu hayn. Macnaha ninka la Bayhaqi aimada islaamku waxa wey wuxuu la dheeryahay fadli gaar uu dheeryahayo. Waxay leeyihiin madaahibta islaamku, afarta madhab oo fiqhiga ah, waxay leeyihiin rag mukhrijiin la yidhaah, mukharijiinana. Waxa weeyaan madhabka shaaficiyada ninbaa Imaamu Shaafici amase aimadii shaaficiyadoo dhan nusuustii waxay qoreen oo axkaam ahaa ninbaa daliil saaray, meeshay ka qaateen oo saaray. Imaamu Shaafici xukunkan halkaan uu ka qaatay, imaam fulan halkaan uu ka qaatay. Madhabka shaaficiyada ninbaa takhriijiyey oo wuxuu keenay waxaan xugun oo dhan adiladeedii uu saaray. Madhabka maalikiyada nimaa takhriijiyey, madhab alxanafiya nimaa takhriijiyey, xambaliya nimaa takhriijiyey. Bayhaqi afartooda wuxuu la dheeriyay afartuu takhriijiyey. Ogow, afarta madhabba fiqhiga ayagu ay qoreen iyo adilo saaray afartoodiiba. Afarta madhabba waa takhriijiyey. Isagu waa shaaficiyuna ogow, Bayhaqi waa shaaficiyo ha ahaatee afarta madhabba waa takhriijiyeyo. Madhab alxanafiya axkaamtan ay qoreen meesha adiladay ka qaateen oo dul saar, xambaliye sidoo kale u saar, xanafiye u saar, maalikiye, shaaficiye u saar, afarta madhab wada takhriijiyey. Aqoontiisa sidaasa waa ninka la Bayhaqi waay. Waxaa ka mid ah xufaadda islaamka ee macnaha waxa weeye ashaacirada ee muxadisiintii aan ku jirnay Alxaafid Ibnu Kathiir Ibnu Casaakir, alxaafid alimaam Alxaafid Ibnu Casaakir. Ibnu Kathiir mufasir buu noo ahay, saaxiibu kitaabi taariikhi madiinati Dimishqa, magaalada Dimishqa la yidhaha taariikhdeeda ninka ku magacaaba, kitaabka laga qoray ninka iskale, Tabyiinu Kadib Ilmuftariga hadda meesha halka ii saaran ninka iskale lewa. Ka kale waxaa weeye xufaadda islaamka waxaa ku jiray Alxaafid alimaam Alxaafid Alkhadiib Albaqdaadiy, usuul kitaabka la yidhaahdo fanniga rab kitaab fanniga la yidhahdo mustalax alxadiid oo dhan ninka loo nisbeeyo wa mustalax alxadiid ninka tadwiiniyey oo qoray oo qawaaciddiisa iyo kala nidaamiyo kala shaandheeye wey. Waxa weeyaan marka aimadii sii wad xafaadii waxaa ka mid ah oo ashaacirada ahay Alimaam Alxaafid Muxyidiin Yaxya bna Sharaf Annawawiy. Imaamu Nawawi ayunaani ahaa ninka loo sheegay ayuu yahay. Imaamu Nawawi ayunaani ahaa cidda loo sheegayo yeelaysaa hiyeeta oo aimadii islaamku ay yidhaahdeen. Waxaa weye horta madhabka shaaficiyada la yidhaahdo ninka looga dambeeyo wey. Haddii shaaficiyada inta kale meel marto, madhabu shaaficiya oo dhan, Imaamu Shaafici iyo xertiisii mubaasharatan iyo biwaasitatin kulligood hadday meel maraan, isaga Nawowihiina meel maro, masalada isku khilaafaan Nawowiga ku leh, isagaa rajaxay. Imaamu Nawowiga sidaasa oo aad taqaano wuxuu xadiid ku yahay oo imaam Saxiix Muslim ninka kuu sharxaya, oo Saxiixulbukhaari ninka kuu sharxaya, oo minhaajkaa taqaanay iska leh, oo riyaadka aad taqaanay leh, oo Adkaaru Nawawi iska leh. Waxaa la yihi lama tiri kale kutubtiisii. Markuu dhintay baa kutubtiisii lasoo qaaday. Markaasaa cumrigiisii waxaa kutubtiisii la dhinac dhigay cumri asagu intuu noolaayo maalin maalin ah iyo kutubtii qoray oo karaasa karaasaha lais dhinac dhigay. Kutubtiiyaa badatay intii karaasuu qoray. Karaasa waxaa la warqadaha isku dhex jiraan leh. Cumrigiisii markii maalinba karaase lagu aadiya, karaasooyin baa soo haray. Imaam Nawawi shaqadiisuna wax qorid keliya ma ahayna, wax qoridda u yareed wuxuu qabtay ogow, wax qoridda u yareed wuxuu qabto. Muftiyuu ahaa, mudarisuu ahaa, mujaahiduu ahaa, dagaalka gaalada ka qayb geli jiray ogow. Wuxuu qabtay u yareed shaqada uu qabtay qoridda qoraalka u yaraa, qoraalkiisi u yaraa wuxuu qabto, shaqada uu qabanayo u yaraanaya, camalka kale u qabanayo, dadka waxbaraya iyo iftaha uu samaynayo, mujaahadooyin kale uu sameey ka sokow, kutubtii uu qoray markii iyo cumrigiisii la isdhinac dhigay, kutubtii abaata maalin maalin markii la isku dhinac dhigay. Markaasaa nima aqoon hikaada aqoon hadda wuxuu dhahayaa ogo yunaaniyuna ahaa. Alle wax cadaalada la samaynin, xataa carabkiisa in lagu sheega ma asaahilo. Markuu amaan xataa hadduu amaanayuusan asaahilin carabkiisa lagu sheego, waa ka baawar sarreeya wax ninka carabkiisa lagu sheege. Waxaa ka mid ah xufaadda islaamka muxadisiintii Alimaam Almuxaqiq Baqiyat Alxufaad Salaaxudiin Khaliil ibn ninka magacaan la yidhaha Khaliil Kaykaladi, waa nimaan aqoon magaca jamiyu ku dhajiyey. Khaliil ibni Kaykaladi ninka la yidhahdo Ayaa ka mid ah muxaqiqaasoo baqiyat lxufaadi, raggi xufaadda u dambeeyey uu leeyahay. Wuxuu yeeshay a'imadii islaamka sii kaxeeyo. Waxaa ka mid ah shaykhulislaam alimaam alxaafid Abu Camr ibni Salaax, shaykhu Nawowiy, Imaam Nawawi sheekhiisii weeye. Awalu man weliya mashiikhata daari alxadiidiyata alashrafiya, midii hadda aan nidhi Ibnu Kathiira sheekh ka ahaan jiray oo loo shardiyey ninaan Ashcari yahay inuusan mucallim ka noqonayn, nin sheekh ka noqday u horreeyey ninka la Ibnu Salaax u horreeyey. Waxaa ka mid a a'imadii islaamka xufaaddaha alimaam alxaafid Ibnu Abi Jamrata, ninka la yihahdo Andalusiy, ninkaasa isaguna ka mid a musnadu ahli lmaqribi, reer maqribku ninkay ku tiirsadaan oo dhan masaa-isha dhan asagay u tiiriyeen xadiidka markii la joogo. Wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhaahdo Bahjat Nufuusi fii sharxi 100,000 xadiidin min Saxiixi Bukhaariy, kitaabkaasuu iska leeyahay soowa. Waxaa ka mid a xufaadii islaamka ashaacirada ahaa alimaam alxaafid Alkirmaaniyu Shamsudiin Moxamed ibnu Yuusuf, ninka la yidhaah, wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhaahdo Asharxu Almashhuuru calaa Saxiixi Albukhaariy. Saxiix Albukhaari buu sharax weyn ku leeyahay. Waxaa ka mid a xufaadii islaamka soo wada oo ashaacirada ahayd Alxaafid Almundiriy, kitaabkaa iska leeda la yaqaano Atarkiib Watarhiib, ninkaa iskale Xaafid Almundiri ah ka mid a. Alimaam Alxaafid Alubiyu baa ka mid a isagana, ninkan ninkuu carabka ku dhejiyey ka mid a ardaalkani ku caayay oo ubiya wuxuu yidhi inta caqiidadii ashaacirada soo qaato qabriga la ekey uu yidhi, ninkaasaa duugay ashaaciro qabrigeedii, caqiidadeedii qabriga la ekeysiiyo baktiijey uu yidhi. Waa beenlowe allaqaadkuya, waa beenlowe. Xertii Abulxasan Alashcari ku jira Alxaafid Alubiy, saaxiibu shaarixu Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim sharxiisa ninkii iska lahaa. Waxaa ka mid ah xufaadda islaamka alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy, ilaahi daruhu, kitaabkaa taqaan ninka iskale Fatxulbaari leh wuxuu yahay ashcariyuun oo xertii Abulxasan Alashcariy waa ko. Waxaa ka mid ah aimadii islaamku ashaacirada ahayd oo muxadisiinta ahayd alimaam alxaafid Asakhaawiy, Sakhaawudiin ninka la yidhahdaba asaguna ka mid a raximah llahu tacala. Alimaam alxaafid Asuyuudiy, mufasiriintiina waa kugu jira halkana waa kugu daraya. Alimaam alxaafid Alqisdalaaniy waa sowa. Alimaam alxaafid Almanaawiy. Intaa markuu muxadisiintii kaaga sheegay, intii ka horreysana mufasiriintii uu kaaga sheegay, kow ma joogtay ogo. Waxaa kuusii dhiman a'imadii luqada kuu dhiman, a'imadii siiraduna waa kuusii dhiman tahay. Markaasaa waxaan ka soo gaabsanayaa intaasoo dhan sii sheegsheegiddeeda jaanis loo heli maayo. Kuwan kaleetana kasii cajiibsan. Wuxuu meeshaan ku sheegay ninka la yidhaha Ibnu Casaakir. Ibnu Casaakir ah wuxuu noo sheegayaa a'imadii ashaacirada ahayd, isagoon u kala duwin mufasiriin iyo fuqaha iyo muxadisiin, isagoon u kala duwin iyo luqawiyiin. Markaasuu wuxuu ku sheegay Ibnu Casaakir, kow iyo laba wax la dhihi kara maa inaan soo ijmaalina, waa ku khasbana. Ibnu Casaakir wuxuu ku sheegay raggaas. Horta kitaabku isagu wuxuu ka kooban yahay, saxiifooyinka uu ka kooban yahay 320 warqadoodba, 320 bog kitaabka ka kooban. 140 markuu ka soo bilaabay, meeqa halkan xaggan iga soo xigta, meeqa bogan kor haya? 140, 320 markii 140 laga gooyo, 280 waxay soo haraya ha 280, soo ma?
80, boqol iyo
Waxa weeye
180.
Waa 180 bog. 180 bog waxaa ku yaalla inaan kow iyo laba la dhihi karin hadda waa iska caddee og. 180 bog uu xertii Abulxasan Alashcari, ninka la yidhaha Abulxasan Alashcari, xertiisiiyu wuxuu ku sheegay, ninka sheegayana waa Ibnu Casaakir. Ogow, Ibnu Casaakir ood garanayso qiimaha iyo baawarka uu leeyahay diinta meeshuu ka jooga aad garanayso, jalaaladiisa iyo fiqadiisa aad garanayso, 180 bog wuxuu noogu sheegayaa Abulxasan Alashcari xertiisii oo muxadidiintii iyo mufasiriintii iyo mu'arikhiintii iyo udabadii iyo suufiyadii kulligood hal xaba uusan ka tegayn. Markaasuu dabaqooyin ka dhigay, dabaqo koowaad iyo dabaqo labaad iyo dabaqo saddexaad. Markaasuu wuxuu inta meeqa dabaqaaduu ka dhigay? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaasaa wax diin dadaalay ah. Imise dabaquu ka dhigay? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar, shan dabaqoo kala korayda la way. Dabaqa lixaad oo ka daba tuurana wuu daba dhigay, laakiin shanta ugu waaweyn maimadii islaamka oo marka ninkaani noogu sheegaayo 180-ka bogna lakugu faahfaahinayo oo intaas isugu jirta muxadisiintii iyo mufasiriintii iyo fuqahadii iyo luqawiyiintii iyo udabadii iyo suufiyadii mutakalimiin aan u kala duwneyn.
Oo isugu jira Abulxasan Alashcari xertiisii keliya he ay u dhiman tahay intii waafaqsaneed Abulxasan Alashcari, intii talaamiiddiisa ahayd waay, kuwii asiga wax ka qaatay iyo kuwaas kuwii wax ka soo qaatay. Rijaashii diinta waxaa ma dhimanay, ogow. Qayb yar oo waxa u dhiman qaybtii waafaqsaneed in la sheego oo Abu Mansuur Almaturidi xertiisii waa dad yaroo kooban, ma badna. Aimatulxadiid oo aan Abulxasan Alashcari aan xertiisa ahayn laakiin ayaga waafaqsan waa yar yihiin, wax yaray noqonayaan markii la tiriyo a'imadaas la tiriyo, ragga aimat alxadiidi la yidhaahdo oo Abulxasan Alashcari aan xertiisa ahayn laakiin Abulxasan Alashcari waafaqsan, ragga oo madhabka Maaturidiyada la yidhaahdo oo ayagu aan Abulxasan Alashcari kuwa isku madhab yihiin laakiin aan xertiisa ahayn, wax yara afraadahay noqonayaan. Inay saas noqonaydo waxaad ku garanaydaa wuxuu meesha kuugu qoran madhabka Maalikiyada oo aan xabad laga soo reebayn isbiduun istirnayn, madhabka Shaaficiyada intiisa badan wax yar ma ahee, in yar oo Muctasilaha ku jirto oo waa hore aheed iyagoo iska daba go-een. Madhabu Shaaficiya oo wax yaroo farkutirisa markii laga reebo iyo madhabulxambaliya intooda sunniga markii mujasimo xagga la dhiga. Xambaliya waxay u qaybsamaa madhabkaasi, madhabulxambaliya muctaqadka wuxuu u qaybsamaa mujasimo iyo ahlu sunna u qaybsamaa. Marka inta ahlu sunnada xambaliye ka ah iyo ashcariyo, waxaan rabaa shaaficiye, wax yar oo muctasila ma inteeda kale. Ilaa waxa weya waxaad garanaysaa imaamka la yidhaha Imaamu Shaafici xilligii isaga uu joogay muctasila kiish u geesaheed, muctasila adduunka haysatay, dadkii wax ka bartay iyo dadkii warkaas kuwaas wax ka bartay kasii barteena xeertiisii waxaa soo galay dad yaroo muctaqadkii muctasila ku raacsan. Markaysay Maalikiyo dhan ha laga soo reebay biduun istithnaa iyo Shaaficiye inteeda badan iyo Xambaliye inta sunniga ka ah, wixii mujasimaha oo Ilaahay dadku eegaya gawse iyo daamuu leeyahay. Abu Yacliya warkooda iska tur. Abu Yacla ku oranaya Ilaahay anuu eegaya garka dhogorta handheer iyo degarka keliya handheer, inta kale waa iga egya. Xambaliyin uu sheeganaya, ogow. Wixii mujasimaha xagga iska dhig Xambaliya. Laakiin saddexdan madhab maxay dhiman? Mutaakhiriintii oo Xanafiya. Waxaad garanaysaa Abu Mansuur Almaturidi horta siisa waa tilmiid xerow oo Abu Xaniifa waa. Marka isagu waa xanafiyun waa. Abu Mansuur Almaturidi xanafiyun wey. Madhabka loo nisbaynayo Maturidiye la yidhahdana aasaaskeeda Abulxasan ninka waxaa iska le Abu Xaniifa iska le. Kitaabka la yidhaha Alfiqhu Alakbar sideeda Maaturidiye, caqiidada Maaturidiyada saldhig u ah, waxaana qoray Abu Xaniifa qoray, ogow. Marka ninkani waa xerow Abu Xaniifa. In yar oo Xanafiyada qaybteedii horeeto ahayd ayaa Maaturidiya, Xanafiyada, madhabka Xanafiyada inteedii dambe, raggoodii dambe iyo Maalikiyo dhan iyo Shaaficiye sunnigoodi iyo Xambaliye sunnigoodii, intaasoo dhan waxay noqdeen Ashcariyun ay noqdeen. Waxaad garanaya marka culamadii islaamka agarkoodu waa Ashaaciri, ogow. Maxaa soo haray markaas? Wax yar oo aan niman mujtahidulmutlaqa, Imaam Albukhaari iyo raggiisoo kale mujtahidulmutlaq waay. Imaam Albukhaari muqalid ma ahan xagga caqiidadana, muqalid ma ahan xagga fiqiga, muqalid ma ahan, mujtahid madax bannaan waay. Rag yaroo farakutiris oo asxaabulxadiid la yidhaha oo iyagoo mujtahidiin madax bannaan ah iyo in yaroo Maaturiidiya, wax yar dad yaray ahayn, macnaha waagii dambe Shaaciri u bedelmeen. Qaybtii hore madhabka Xanafiyada intiisii hore intaa unbaa waxay yihiin wixii sunniya Ashaaciro ka dheeraad. Marka saddexdii madhab wixii ka sunniyey waxa weya waa Ashaaciro. In yaroo muxadisiinta oo iyagu madax bannaan, Imaam Albukhaari oo kale oo aan muqalidiin ahayn, iyo waxaad intaas yartaa oo dabaqada koowaad, qaybtaa koowaad oo Maaturidiyada unbaa soo raacda. Islaamkaas aad ogtahay culamaha wixii tafsiir qora, wixii xadiid qora, wixii fiq qora, kulligood waa Ashaaciro waay. Inta aan kasoo reebaya Ashaacirada kasoo reebayana Abulxasan Alashcari yaysan xero ahayn aan u reebayaahe, waa isku caqiidi, ogo, isku si u caqiidisay, muctaqadka isaga mid yihiin, waysan xertiisii ahayn, asagaysan wax ka qaadan ee waxa weeyaan waa isku caqiido, Ilaahay tansiihiisa isku si u caqiidisay. Waxaan marka isku baraarujinayna, waxaan isku adkaynaynaa dadka muslimka ah iyo qofna yaan lagu shaki geline. Ilaahay aduu isku soo duduuboo tilmaantii uu leeyahay oo kamaaluhu kulligiis intuu tilmaan isu sugay oo dhan uu leeyahay, hal xaba laga inkiri maayo. Mid keliyaoon diidayna lama arko. Tashbiih samayn mayno, khalqiga Alla ogyahan la dhihi mayno. Tacdiilna samayn mayno, hal tilmaamaho Ilaahay leeyahay u diidi mayno. Ilaahay intuu tilmaamado isu sugay uu leeyahay, intii macnaheedu waadix yahay sida uu waadix yahaan u qaadan, inta macnaheedu uusan caddayna labadaa dariiqaan joogayna oon ku nabadgelayna oon dhaliiloo helin. Aimada islaamkaa noo meeriyeen sidaasa xaq u yahay. Allahu aclam bimuraadi. Ilaahay khalqigiisa ma eke eh, naqsi waa ka hufan yahay. Wuxuu la jeedo tilmaanta asagaa garanayo, oo tilmaanta u cunanto kamaalka asagaa yaqaan. Waa dariiq nabadgelya.
Midaana u cunanto khalqigiisu u gargaara iyo waa ogyahay, isagaa maamula iyo tilmaamahan oo lafdiguna keenaya macnihii lafdigu qaadi karay ah, Ilaahayna u cunan maanu daynayna. Caqiidada saxdahay waa sax. Alla faahfaahiya haddii la yidhaha hoos ha loo sii galana, kutubteedaan akrin doona, akhrisan doona insha Allahu. Barkeeda mid walba kitaab walba bilowga halka inta ka bilowna xagga gey doona. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.